Ee aynu ku bilaabayno galabta tahay, saa'ilkani waxa uu idhi: cabidda sigaarka la cabbaa ma jabisaa soomka?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Sigaarka waxaa loo yaqaano iyo waxyaabaha la midkaasa buuriga oo kale oo wax qofka bani aadamka caafimaadkiisa dhibaato badan u leh. Culamaau lislaamna waxay yidhaahdeen cabitaankiisu ma bannaano sidiisaba, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Ibnu Maaja uu wariyey biisnaadin Xasan, laa darara walaa diraar, waxalaaliya wixii dhibli ma bannaana oo diinta islaamku ma ogola. Isaguna inuu dhib leeyahay waa la isku waafaqsan yahay, dheefna aanu lahayn haba yaraatee. Xagga soomka marka laga hadlaayo, qofkii si camdiya u cabba ee qiiqiisaasi uu galo jawfkiisa, uu dhaadhaco gudihiisa, madaahibta afarti waxay qabaan inuu soomkiisu jabayo. Qolooyin markaa wadaadadan dambe mucaasiriinta ah oo Masar iyo meelaha ka dhawaaqay ayaa masaladaasi buuq iyo muran ka furay, laakiin may ahaan jirin masalo hadal uu ka taagan yahay. Waayo qofka sigaarka cabbayaa wixii ay naftiisu jeclayd Ilaahay daraaddii ugama tegin ee uu cuni lahaa ama uu cabbi lahaa. Qofka sigaarka cabbayaana waxbuu cunay ama waxbuu cabbay, oo innagan af Soomaaliga ku leh hebel sigaar ku cabbaa, hebel sigaar buu cabbayaa, wixii cabbis baa lagu sheegaya waa shurbi. Af carabigana yashrabu dukhaan iyo laa yashrabu dukhaan, macnaheedu iyo sigaarkuu cabba iyo sigaarka ma cabo, sidaasi ayay yidhaahdaan. Waxii la cabbaana hadduu doonayo sun lagu dhimanayaba ha noqdee, soomka waa jabiyaa, oo inuu wax nafci loo waxtar leh oo qofka markaa tamar u yeelaya ama jidhkiisa wuxu taraya inuu noqdaa shardi maaha. Mar hadduu yahay wuxuu wax la cuno amaba se la cabo, soomka waa burinaya. Sigaarkuna mawaad buu ka kooban yahay, waxyaabo la taaban karo xajmi ama jurmi leh oo qofka sambabadiisa gaadhaya, cunihiisa ka dhaadhacaya, oo gudaha hore u dhaadhacaya. Marka qof wax cabbay buu noqonayaa. Kumuu sifoobin sifada Ilaahay subxaana wa tacaala dadka soomana uu abaal marinaya uu ku sifeeyey markuu yidhi yadacu tacaama wa sharaaba wa shahwatahu min ajli, wuu cunayey wuxuu cabbayey iyo shahwadiisii buu daraaddii uga tegay buuhi Ilaahay qofka soomani. Marka wixii uu cabbaayey qofkaasi Ilaahay daraaddii ugama tegin. Marka horeba isagoo aan bannaanayn, haddii qofku isagoo sooman uu cabbana wuxuu noqonayaa qof waxaan xalaal ahayn cabbay, isla markaana soomkiisii ku jabiyo laba dembi galay buu noqonaya. Wallahu aclam.